Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeyaan Ilyaas Barkhad Siciid, saad u wala taqaaneen, oo bahda ku takhasustay xagga cunnada macaanka iyo la socodka nidaamka macaanka ee cunnada. Waxaan ka howlgalaa takhtarka weyn ee Hôpital Général Peltier, qaybta maad aragtay macaanka iyo qaybta caruurta. Haddaan u dhaafno, maanta waxaan ka yar hadlaynaa thème iska wala garanaysiin, waa macaanka iyo maareyntiisa macaanka, si aan awalba uga hadlaynay, leanna waxaa lagu yar celcelinaya macaanku waa xanuun nagu soo biiray mujtamaceena maanta, waa xanuun joogto ah, waa xanuun ka yimiday maad aragtay la socodkiisu aada u fiicnayn Jabuuti ahaan iminka ahaan. Marka waxaa la doonayaa de inaan lagu baraarujiyo mujtamaceena in macaankaasi la socodkiisa iyo nidaamkiisa la ilaaliyo, liannahu maanta waqtigu isbedelay, takhaatiirtii baa noo imatay, soontaradii baa la furay, takhtarkii maad aragtay xaggii macaanka. Marka isbedelkaasina waa inay dadku faa'iidaystaan, saani baa loogu celcelinayaa thème-ka diabetes-ka. Haddaan u dhaafo maad aragtay macaanka macnihiisa guud, saad u wala taqaaniin, waa xanuun joogto ah, waa xanuun saan u naqaano afka qalaad waa maladie chronique, xanuunkaasoo ku salaysan sokortii jirka ku jirtay ayaa qiyaastii dhaaftay. Markay sokortu qiyaasta dhaaftana waxaa imanaya xanuunkii la odhanayay macaanka. Macaankaasaan u naqaano laba qaybood baa aada ugu waaweyn: waa qaybta caruurka ku dhacda, diabète type aan u naqaano, iyo qaybta dadka weyn ku dhacdo, diabète type 2 aan u naqaano. Qaybo kalena way jiraan, sida dadka uurka leh macaanka ku dhaca iyo macaankan la yidhaaho diabète provoqué. Marka qaybahaas macaankaasi ugu waaweyn waa qaybta koowaad ee ciyaalka in aad u aragno iyo qaybta labaad ee dadka waaweyn ku dhaca. Marka macnaha macaanka guud ahaan waa sidaa. Calaamadaha la dareemo macaanka waad garanaysiin, waa calaamadihii caadigii, waa kaadidii badnayd, waa haraadkii badnaa iyo qofkii oo maad aragtay miisaankiisu dhaadhacayo. Calaamadahaas waa calaamadaha ugu waaweyn ee macaanka. Haddaan intaa dhaafo, waxa muhiimka waxa weeyaan dadka macaanka leh soontaraa loo furay iminka, dhakhtarka weyne Peltier halkan aan ka howlgalno waxa weeyaan meeshii la odhanayay xumadda amba médecine polyvalentkii. Waxaa jira qaybtii la odhanayay maaraynta iyo la socodka macaanka. Nasiibkeena waxaan u yeelanay laba doctor oo maad aragtay Jabuutiyaana oo takhasus xaggii macaankana la jooga. Waxaan ku joognaa halkan kalkaaliyaashii xaggii maarayntii xaggii cunnada iyo xaggii kale maad aragtay la socodkii macaanka. Waxaa ka howlgala maad aragtay oo kale infirmier ku takhasusay xaggii macaanka iyo la socodkii macaanka. Marka halkan qofka waa la dhigaa, kolkuu noo yimaado, kolka la dhigo laba meelood buu takhtarka qofka ka soo galaa, amba urgence nooga soo galaa ama consultation direct buu noogu yimaadaa. La socodkaas halkan kolkaan dhigno, qofku wuxuu ku jiraa ugu yaraan toddobaad, haddii kalena 2 toddobaad iyo wixii kale maad aragtay ka badan. Halkan waxaan u dhignaa, objectifadan u dhigno maad aragtay ugu muhiimsan waxa weeyaan la socodka macaanka, liannahu qofkii macaanka lahaa hadduu qiyaastii loogu talagalay dhaafo, qofku wuxuu bahnaanayaa in takhtarka la dhigo. Muhiimkuna waxa weeyaan qofku waa inuu barto, uu la qabsado maaraynta macaanka. Toddobaadka uu qofku ku jiro wuxuu ka faa'iidaysanayaa maarayntii macaanka, wuxuu ka faa'iidaysanayaa macaankiisii kacsanaa oo lasoo dhaadhiciyo, wuxuu ka faa'iidaysanayaa baaritaankii kale loo waxeynayay xaggii maad aragtay la socday macaanka, keliya ha noqoto baaritaan beer ha noqoto, baaritaan kale maad aragtay xaggii maad aragtay feedhaha ha noqoto, si loo baadho qofkii inuu dee xanuun kaloo la socdo ama dul socdo macaanka. Wuxuu kaloo qofku ka faa'iidaysanaya wax la yidhaaho la socodkii macaanka, siduu la soconayaa fiishadihii la soconayay macaankii, liannahu waxaa la doonaya qofkii inuu la socdo macaankiisa. Saan u sheegnay xagga horeba, macnihii macaanka waxaan nidhi waa xanuun, waa macna xanuun, waa xanuun joogta ah. Marka la socod joogto u baahan yahay, marka mashiinkiisiibuu qofku la soconayaa, uu iska qaadayaa macaanka. Taana waxaa la tababarayaa maarayntii iyo la socodkii macaanka qofka ayaa loo sheegaya. Ta kale labaad, waxaa halkan lagu maad aragtay qofku ka faa'iidaysanaya intuu halkan ku jiro waxa la yidhaaho macnihii guud ee macaanka iyo sidee ula noolaan lahaa kolkuu xaafadda tago, afka qalaad u naqaano éducation thérapeutique. Taana annagaa waxayna kalkaaliyaashii baa la jooga halkan. Qofka waxaa la tababarayaa kolkuu xaafadda tago siduu u maareyn doonaa dawadiisa ta u horeysa. Ta labaad wuxuu siduu u maareynayaa cunadiisa, leanna qofka macaanka waxaa la doonayaa waxyaabihii dhibaatada u keenayay ee xagga cunnada inuu iska ilaaliyo. Taas waxaa lagu tababarayaa intaa halkan ku jiro maarayntii cunadiisa, siduu ula socon lahaa cunadiisa inta uu xaafadda joogo iyo wixii kale ka dambeeya. Ta kale labaad, waxaa la maareyn doonaa uu inta halka ku jiro, waxaa la tababari doonaa siduu ula socon doonaa macaanka xaaladihiisa kala duwan ee degdega ah, sida hadduu macaanku dhaadhaco saan u naqaano hypoglycémie, amba macaanku hadduu kaco saan u naqaano hyperglycémie, iyo maxaa keeni kara xaaladahaas. Waxyaabahaasoo dhan buu qofkani laga tababari doonaa oo laga haqabtiri doonaa intuu ku jiro takhtarka. Kabacdi qof kolkuu naga baxo, waxaa maad aragtay uu fahmi doonaa amba loo sheegi doonaa inuu la socon doono muddo gaaban iyo muddo dheerba. Sidoo kale bishii mar buu lala iman doonaa, 3dii bilood mar buu noo iman doonaa, 6dii bilood mar buu noo iman doonaa, waxayna ku xidhan tahay xaaladiisa macaanka ee caafimadeed. Taasi waa macnihii guud ee qofkii sidii loola soconayay. Ta labaad waxa weeyaan, takhaatiirtu way bateen xaggii macaanka, saan soo sheegnay. Annaga iminka waxaana garab socda xaggii maad aragtay simiga takhtar guud waxaa jira xaggii macaanka isna ku takhasusay. Takhtarkana aad ba looga howlgalaa, aad baan iskula shaqaynaa. Marka mujtamac waxaan u sheegaynaa macaanku waa xanuuno iminka dhibaato weyn mujtamaciina ku haya, la socodkiisana in la dhayarsado maaha. Waxaan ugu celcelinayna intaasi waxa weeyaan, leanno macaanka waxaad arkaysaa iminka nagu soo batay inuu dhibaato weyn u geysanayo xaggii lagogoyntii, xaggii maad aragtay indhaha. Waxaasna waxaa imanaya waa consequencekii macaanka. Waxay ka dhigan tahay qofkani maarayntiisii macaanka sanadihiina soo dhaafay iyo aad u xumaa. Marka maarayntaasi waa in lagu dadaalo lagana faa'iidaysto. Haddaan u soo noqono xaggii maad aragtay wacyigelintii guud ee macaanka, qofka macaanka le waxaa laga doonayaa kow, waxaan nidhi dawadiisa waa inuu ilaaliyo, uu la socdo dawadiisa, amba irbad ha ahaato amba ha ahaato maad aragtay kaniin. Dawadiisa waqtiyadiisa waa inuu ilaaliyo, waana inuu ilaaliyo maad aragtay qiyaasta uu isku taagayo. Taasi waxay muhiim u tahay qofku uu ilaalinayaa. Qofka macaan kale waxaa la doonayaa dawo joogtuu qaataa. Dawadaa joogta qofku waa inuu fahmo, inuuna ilaaliyo qiyaasteeda. Ta labaad uu ilaalinaya qofku waxa weeyaan waa cunadiisa. Taa aad baan carabka u saaraynaa, waqti kastana waan ku celcelinaa. Cunadaasi qofka waxaa laga doonaya, qofka macaan kale waa inuu fahmo cunadani dhibaato cunooyin u keeni karaa jira uu qaadi kareen jirkiisu, lianno qofkii macaan kale waxaan nidhi macaankii qiyaastii jirkii uu kacay, donc jirkiisii ma maarayn karayo cunadii macaanka. Marka cunada hadday gasho jirku laba qaybood bay cunada kasoo macaanku ka galaa. Jirku isagaa kow macaan waxeeya horta, ta labaadna cunada ayuu macaanka meesha labaad kasoo galan waa cunada. Maarayntii jirka cunada macaankan waxaynayay isaga uu ismaarayn karaa oo dawadii baa isticmaal aragtay gargaari doonta, laakiin maarayntii cuntada waa inuu qofku aad u bartaa la doonaya. Waxyaabaha macaanka loo dhan qofku waxaa la doonaya macaan kale inuu iska ilaaliyo. Saad wala taqaaniin waa sokortii iyo waxyaabihii soo raaca sokorta, sida wixii daasad ku jiray macaan, waxyaabihii kale macaanay malab ahaa ama niteela ahaa, waxyaabihii kale timirta ahaa, waxaasoo dhan ee macaan qofka macaan kale waxaa la doonaya inuu iska ilaaliyo, leannu dhibaato u keenayaan jirkiisa. Waxaa kaloo qofka macaan kale laga doonayaa oo inuu fahmo ah nidaamkan cuntada uu ilaalinayo waa nidaamkii dawadii ku jirta. Hadduu qofku nidaamkiisa cuntada ilaalin waayo, dawadiisii faa'iidadeedii baa yaraanaysa. Waxaa kaloo qofka laga doonaya macaan kale inuu ilaaliyo awqaadda uu cunayo cunnada, sida quraacii, qadadii, cashadii. Saacad go-an oo dawadii la socota oo dawadii ku xidhan waa inay noqoto. Ta kale labaad waxaa laga doonaya qofka macaan kale inuu badsado waxyaabihii macaankiisa dhibaato u keenin, sida cunnada xawaashkii, sida maad aragtay khudradii qaar ka macaanka yar leh, sida tufaaxii, liintii, bartiikhii, kuwa aan macaan badan lahayn. Sidoo kale qofka macaan kale waxaa laga doonayaa inuu badsado wixii dhulka ka soo baxay habeenkii, sida kale waxaan u naqaanaa garowgii, heedii, galeydii, shuuradii, boolashkii, moofadii iyo wixii kale dhulka ka soo baxay inuu qaataa la doonaya qofka habeenkii sugto ee qofka macaan kale. Ta kale laba, qofka macaan kale kama dhigno cunadiisa kolkaan la maaraynayo cunada u gaara loo waxaynay ma jirto, waa cunooyinkaan nii sheegayna caadiga unbuu qofku nidaaminaya. Ta kale waxaa laga doonaya qofka macaan kale inuu ilaaliyo cuwaafihiisa. Qofka macaan kale saan soo sheegnay dadku way kala duwan yihiin. Waxaan idhi koowaad iyo ka labaad isku mid maaha. Waxaa la doonayaa cuwaafaha qofka waa inuu cuwaaf aan dhibaato u keenin macaankiisii waa inuu qaato, leanno waxay ku xidhan tahay takhaatiirta u sheegi doontaa iyo dadkan ku takhasusay bahda ku takhasusta u sheegi doonta, macnayn doonta cuwaafta muu qaadan karaa, muxuuna qaadan karaa. Ta kale labaad waxaa la doonaya qofka macaan kale inuu maareeyo, uu ku xidho macaankiisa shaqadiisa. Shaqadu waxyaabaha kasoo maad aragtay macaanka haddaa la maarin waayo shaqadii dhibaata u keenaysaa. Marka qofka macaan kale waxaa la doonayaa inuu ku xidho macaankiisa shaqadiisa hadba say tahay. Hadday shaqadiisu xarakaad badan leedahay, waa inuu dokteerada maad aragtay ama maareeyaasha u sheego si loogu ilaaliyo macaankiisa oo loogu xidho shaqadiisa. Laannu taana waxay muhiim u tahay dadkeenani, dhibaato weyn buu keenaysaa hadhow qofkii shaqadiisa inuu waxaa dhici karta shaqadii kari waayo. Marka waxaa la doonaya qofku inuu shaqadiisii nidaamkeyga caynkay tahay ku xidho macaankiisa. Waa dawadii bay kamid tahay iyo la socodkii dawada. Ugu dambeyn waxaan u sheegaynaa dadka mujtamaca, waddan kulul baan joognaa, waa inuu qofku biyaha badsado. Taas waxay keenaysaa qofka macaan kale, waxaan nidhi sanadaha soo socda macaanku wuxuu taaban karaa keliyaha. Marka waxaa la doonaya qofku inuu badsado xaggii biyihiisa ilaaliyo, ugu yaraan laba caagadood Hadduu qofku karayo waa inuu qaato caagad gelin horaa iyo caagad gelin dambe, waa qiyaasta ugu yar. Hadduu ka badiyana sida ugu fiican weeyaan. Marka mujtamac waxaan ku baraarujinaa biyaha in la iloobin oo biyaha la badsado. Ugu dambeyn waxaan.